Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, sii share gareeya. Soo dhawaada walaalayaal, arrimaan fara badan baan haynaa, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal. Sii share gareeya, soo dhawaada walaalayaal. Maxaan bahdilay waa maxay? Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada, sii share gareeya. Canfartii oo kalba gaatamaysaan haynaa walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada walaal. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, kusoo dhawaada Nabadid TV. Walaalayaal, sii share gareeya, sii share gareeya, sida baanka Facebook iga saaraan, sii share gareeya, waa codsi. Walaalayaal, qodobadan maanta isdul taagayno waa weerar kale ee Canfartu kusoo qaaday dadkii Ciisaha ee masaakiinta ahaa. Aan muddo uga digayna dadka. TPLF way dhammaatay, ciidana lasoo diray, military baa lasoo diray, way dhammaatay Canfartu. Canfartu walaalayaal, dad sidaa ku joogsanay maaha. Dowladda Etoobiya la og waxaan Ciise ee ku jira federaalka min Cabdi Aadan Faarax kaga qabo ilamaayo gebigoogoo dhan. Walaalayaal, waa dad guri u shaqaystaan, dadkooga la laynaya, waxba kama gelin. Waxa oo dhan baan isdul taagi doonaa. Waxaa intaan isdul taagin walaalayaal, bal horta waxaan doonayaa aan nii sheegayaa lacagii toddobaadka lay soo diray. Sidaan nii sheegayay, maamo Holland joogta $400 oo Maraykana ii soo dirtay oo dadka masaakiinta ee ceelasha biyaha kaga shubeen Canfartu sibirka, walaalayaal, inaan ku caawino ayay igu soo dirtay maamada oo ah Gadabursi, ciyaalkayguna waa Ciise. Inan kale oo curada wuxuu soo diray isaguna $500 oo Maraykana, wuxuu isaguna joogaa Holland, waa curadka Ciise, Allah barakeeyo. Gabadh kale oo joogta, maxay ahaydeen, Sweden baan jeclahay, waxay soo dirtay $200, 100na ceelkay ku darsatay, 100na dadka Canfartu joogtada sida joogtada u gumaadayaan ee xoolo dhaqatada inaan agoomaha ku caawino. Wataa lacagtii aad iyo aad. Gabadh kale oo ii soo dirtay aniga shaksiyaan hadiyad ii soo dirtay oo gabadh inadeertaya oo Ciise ah, aad iyo aad hidiya dhaqankii bay soo dirtay. Inaadeer, hidiya dhaqankii waan helay, waa mahadsan tahay. Jabuuti ba welina iga soo dirtay. Waa gabadh Ciise ah oo mamaasana oo badraxaana oo ree Cali Caddaa. Inaadeer, thank you so much, waan helay. Insha Allah jimcaha kusoo gali, waqti imika waan waayo, jimcaha kusoo gali doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Bal walaalayaal, waxaan daawisiin doonaa, aan dhegaysan doontiin, si toosa uga dhegaysan doontiin Nabadid TV, aan kasoo daliishay video kale, dadkii Qarba Ciise jooga, xataa New booliiskii, ciidankii booliiska, dadkii masaakiinta ee la leynayay Ciise way ku daawanayeen. Dadkii xoolo dhaqatada si xun loo gumaaday way ku daawanayeen. Walaalayaal, 100 goor baan iiga dignay. Waxaa la yidhaha allaahuma balaqtu min madaxa ugu sarreeya ogaaska ilamaay 12-ka oday ee gandaha ilamaay 44-ka oday ee Ciisaha u taliya Nabadid TV uu sheegay. Waar Canfar ma joogsanayso. Waxaan waxaa ka dambaysa dowlad, waxaan waxaa qaraar lagu gaadhay oo la yidhi Ciise laba meelood oo dhuunta nooma fadhinayo, Cundhufiyo Cadaytiyo Garmulug Ciise nooma fadhinayo, intuu tareen marana Ciise nooma fadhinayo. Labadaa mid waa inaan ka dhammayno. Ilaahay ka sokiisnaa nii sheegana, hadduu nuclear Canfar haystaan Ciise kama adko. Waa dad garab la siinayo, waa dad hub la siinayo, waa dad dowlad la jirto. Dadkan masaakiintana waa dadu Ilaahay la jiro. Mar waliba waxaa guulaysanaya qofku Ilaahay la jiro. Dib dambena Ciisuhu ma calacalayaane. Bal videoga ila dhegaysta, kadibna waa nagu soo noqonay.
Asalaamu calaykum. Sidaad ka warqabtaan ama aad maqasheen, saaka waxa uu dagaal culus ka socdaa inta u dhaxayso Garbaciise iyo Madane. Waxaa dagaalka bilaabay oo soo qaaday maleeshiyaadkii iyo liyugii booliskii Canfarta. Dagaalka waxaa laguna soo qaaday xoolo dhaqatadii aaggaa deganayd. Lo waana lasoo weeraray. Lodii lasoo weeraray, gurmed baa dadkii aaggaa deganaay ee tolka ahaaba u gurmaday. Gurmadkiiba dagaalka culusna aada uga bilaabmay. Lodii waa laga badbaadiyey, waxay qaateen ma jiro, laakiin rag badan ayaa ku dhintay. Dhimashada iyo dhaawacuba aad buu u badan yahay. Tiradiisa rasmiga weli lama sheegi karo, khasaaruhu u badan yahay. Maamulkii deegaanka oo goobtaa ku sugnaa ama ciidamadiisu ay goobtaa ku sugnaayeenna wax gurmad ah oo ay dadka rayidka u fidiyeen oo ay ku garabgaleen haba yaraatee ma jirto. Ilaa iminkana waa la garan laayahay sababta ay dadka la laynayo ee indhahooga ay ku arkayaan, ay u fiirsanayaan. Xaaladuna aad bay u cakiran tahay. Waxaa walaac aada u xun laga muujinayaa xaaladda ay ku sugan tahay hadda Garbaciise, oo dhinacyada ama afarta jiho ee magaalada Canfartu ay aad ugaga soo dhowaatay, oo dhulkii ay dhammaan gacanta ay kusoo dhigtay, oo keliya ay u hadhan tahay ama ay u dhiman tahay in magaalada ay afarta jiha ka soo gasho oo ay xasuuq ba'an ka geysato. Xaaladda magaaladuna aad bay u xun tahay. Ilaah baa yaan ka sugaynaa faraj khayr qabo. Xaaladdu aad bay noogu xun tahay, aad bay xaaladdu noogu xun tahay. Ilaahay baan gurmad ka sugaynaa iyo inta muslimiinta ee ehelka ee walaalaha ah ee tolka ah. Waxa weeyaan xaaladdeenu aad baan u xun tahay. Wax gurmada oo welina soo gaadhay ma jiro. Waxaa la sheegayaa nimankii saaka dagaalamay goobtii inay la
Walaalayaal, waad ka dharagsantiin dadka ayaad arkaysiin, waa la laayay, waa la gumaaday, waa dad xoolo dhaqataa. Ciidankii Liyu Booliiska uu daawanaya. Walaalayaal, labadan aad arkaysiin waxay meesha ka yihiin Jigjiga ma jiro. Walaalayaal, nina Ciisuu matalaa, baarlamanka Ciisuu fadhiya. Maalin Ciisaha xataa 10 faran oo lacaga amba caawinaad kuma bixin. Walaalayaal, baarlamanka naaga Canfaryadoo terrorisada ayaa ka tiri Al-Shabaab baan la dagaaltamaynaa, uuna ka aamusay, uumana hadlin. Raggii shalay saxeexay ayuu ka mid yahay Aadan Faarax. Raggii shalay saxeexay ayuu ka mid yahay deegaanada. Shaqadiisa maaha, kama hadlo, hungurigiisaan buu shaqaysanaya. Waa wax xunoo qoti dhaleen. Kii yaraa u fiirsaday Fariidka Ibrahim ee madaxweyne ku-xigeenka, walaalayaal, laga dhigay madaxweyne ku-xigeenka laga dhigay. Jabuuti baa looga yeedhay, caroos baa looga yeedhay Jabuuti. Ninkii ahaan jiray wasiirka educationka oo Wardiiqa oo Ree Xasan baan ka fila ayaa u yeedhay. Arrimaha Ciisaa iskaga bax baa laga yidhi. Maxaa kaa gala? Wardiiq baaba ka tahay, arrimaha Ciisaa iskaga bax. Isagoo arrimaha Ciisaa ilamaa imika ku jira ma arkaysa. Waa madaxweyne ku-xigeenka kilinka. Maad aragteen siduu waagii Cundhufiyo Cadaytu u tegey kadib dharbaaxadii Jabuuti kaga dhacday, dib dambe looma arkin. Walaalayaal, ma mar waliba waxaan ku jiraynaa dadkeenoo calaacalaya? Ma Ciisoo calaacalaya baan ku jiraynaa oo Soomaalida kalena nagu daawanayso? Soo annaku inaan tashanna maa? Soo ka basaaskeenna inaan dilna soo maa? Inata xeerkaagi wuxuu ahaa haddaad ka boodid, dee dhibtaayoo dhan baa ku qabsanaysa. Basaaska adiga in adeerkaaga waa inaa dhinaca lagu dilo. Basaasiinta waxaa kamid a dadkaayoo dhan, waxaa oo dhan ugu wacan Aadan Faarax baa kamid a. Ciisuu matalaa, City buu matalaa. Dadka dhinaca lagu laynayo waa ninka u fadhiya weejaan baarlamanka. Waxa wasiiradoo dhan kani xataa madaxweyne ku-xigeenka oo dhan Ciisay matalaan. Canfar ilamaayo kuwii Jabuuti jooga ayaa dagaaltamaya oo deegaankaa jooga. Canfartii Jabuuti joogtaa dagaaltamaya. Kii shalay la qabtana waana tusnay. Kii ugu dambeeyey lahaa maayo taalon Afrasiisiya waxaa ku hadlayna waa ninka dhegaysanaya, xataa iyakiibaa dagaaltamaya. Dee marka adigu Ciisoo munaafaqadda iska daa, adigu munaafaqadda iska daa. Haddii aad dadka iska leynayn, dadka dadkaaga dhibaataynaya, dadka dadkaaga basaase, Canfar koogooga reer Jabuutiya, koogooga Eritrea, koogooga Etoobiya taagan iyo koogooga baraha bulshada nagula jira waa isku wala mowqif. Dhulka inaa Ciisaa laga qaatay kamid yihin. Haddaad ogeyn, annakaa kuu sheegan. Ineeto waxba ma dhegaysatide, waxaan kuu sheegna unbaa lagu qurux badneeya. Annakana dhegayso, annakaa kuu sheegayna. Taabay kamid yihiin. Bal walaalayaal, intaan u gudbin arrimaha Ismaaciil Cumar Gelle iyo hawlihiisa, bal ila dhegaysta aqooyaan Maxamed Cawaale.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadkan waan wadadan ka yaabnay.
Walaalayaal, waa aniga Maxamed Cawaale. Marar badan baan ka hadlay oon dadkayga ka soo jeeda City iyo Dhuuryar Demeyd la hadlay. Waxaad moodaa inay meelo kale maaragtay ay wararku maaragtay xaqiiqda aan ka hadlaynan uga digayn. Ilaah baa wax walba og, Ilaah baa waxa dhan garanaya. Laakiin intaan garanaynay waxaad moodaa inayna waxba dheg u dhigayn. Wixii aan uga digayn oo dhan baa maanta ku dhacay.
Walaalayaal, xitaa saan hore u sheegayba, odayadeenna xitaa qaar baan la hadlay, aabayaasheen qaar baan la hadlay oon ka idhi: maxaa inii qabsoomay? Maxaad haysiin? Nimankani waa dad dabada laga wado, waa inay soo weerarayaan. Maya bayra, way dhammaatay. TPLF amba Tigreegii baa soo hubeynayay. Waxay ilaa iminka fahamsaneen oo nasiib daraa in Etoobiya oo dhan ay soo hubaynayso, inuu Axmaarku la og yahay, inay Oromadu la og tahay, khaas ahaan Abiy Axmed. Iyo iminka qaar baaba leh ninkii Axmaarkii baa raba inay ka qaataan dhulkii, iyaga u taalla ah. Laakiin annagu inaan isdhiganno, ay weliba niman maaragtay Jigjiga Axmaarku dhigteen, Tigreegu ay kolkii hore Tigreegu dhiganayeen, iminkana Cagjarku nimankani Oromadu ay dhigatay, iminkana Xamasidu ay gacanta ku qabsadeen. Ninkanaad aad wax ka sugaysiin, Jigjigaad ka sugaysiin, ay Soomaalidu wax ka sugayso, waa wallaahi oo bilaahi wuxuu yahay iska yar, waa nin la leeyahay. Iminka Axmaarkii baaba jarka tuuro ka dhiiray, adigaan prime minister kaa dhigayna Etoobiya. Waa walaalayaal, maanta iminka rogaal celinta ay soo rogaal celiyeen Canfartii, ay weliba hub culus ay wataan, xaggee ka keenayaan dadkan? Waad ogtahay reer City iyo Junior Demeyd. Junior Demeyd shacabka Ciisee degan baaba ka adag, laakiin ninku markuu kaa qoryo badan yahay adduunyada maanta, raganimadu iyo kartida lagu dagaalamo maaha qolxadkii layskala hor imanayay. Ninkaa jooga Dardhaba jooga yaa Jabuuti ku ridi karaa? Yaa ku ridi karaa hub? Hubabkaaba maanta la haystaa, hub culus bay iyo raggii wataan, xagee ka keenayaan? Qoladii la odhanayay New Booliiskana ina Cagjar car ha dagaalamaan baa laga yidhi, faraha ka qaada, ka baxa. Waa gobolkii City waxay soo weerareen, iska daaya Junior Demeyd. Meeshii Tigreegu ay ku dareen iska daaya Junior Demeyd, iska daaya. Waxayba soo weerarayaan waa City oo ka mid ah Kilalka Shanaad. Dee odayaalay, walaal, maxaa inii iyo walaalayaal, maxaa inii qabsooma aynu odhan jirnay? Maantana maxaa inii qabsoomay? Aawe ragga marka ay nabadi jirto hadalka badanna, Aadan Allaale iyo ninkii kale ee saaxiibkii Maxamed ee xisbi baa nahay odhanayay, maxay iyagu hadli lahayn? Maxay dadka ugu iman lahayn? Dadka saad moraalka ugu dhisaan inay u yimaadiin, ma inay soo booqdaan Garbacaysa, inay soo booqdaan dan la helay dhulkanay maaragtay ee dadku ku lagu dhibaatayna inay u yimaadiin ma? Haddaad adigu aad cabsanaysid, seed u doona inaad dadka ugu talisid oo aad tala aad ugu qabatid? Oo aawe kuwii siyaasiyiinta iska dhabayay marka dadkooga la leynay may dhuumanayaan? Laa ilaaha ila Allah, war Ilaahay ka baqa, war raganimada iska gooya. Dad ma tihiin wallahi, wallahi rag ma tihiin.
Aad iyo aad walaalayaal, dhinac baan kaga baxaynaa aqoonyahan Maxamed Cawaale codkiisa. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin waa dagaal dhammaanin muddo gaadhaysa iminka 2 sano ay ku socotaa. Marka walaalaha iyo siiba gaaraan Ciisaan la hadlayaa mar waliba dhinaca dadkeenii baa la laaya, dadkeenii baa dadkeenii. War ka basaaskaaga ilamaaya iska dilaysid, ka basaaskaaga siduu xeerku ah ilamaayaad adigu go'aan aad gaadhaysid, kaagaaga xun iyo kaagaaga fiican isu kala saaraysid. Haddii aan basaasiintaan iska qabanno, waxaan ogsoonnahay inaan Samaaro tegayno, aan Canfar ka adagnahay. Adiguna waad garanaysaa daawanay, aniguna waan ku garanayaa. Munaafaqadana iska daaya. Canfar min Jabuuti, min Eritrea, min kuwan annaka baraha bulshada nugule waa isku wala mowqif. Adigoon ba is ogeyn oo caloolaawa reer Jabuuti, reer Jabuuti. War wax reer Jabuuti la yidhaa ma jiro. Canfar shalay markay gaalka u basaasaysana waxaad wax kaga qaadatay Ciise oo wada Ciise, nina nina caara ma dheero. Iminkana sidaas si leegunbaa wax kaga qaadan karaysaa. Canfar indho baqay leedahay, indho xishooda Canfartu male. Dad islaamay laynayaan, waxaa shaqadooda maaha. Maadaama cuuku dilaa buu yidhi odayga Siciid Xamar Qodhaarla u naxariistee. Marka haddeed Ciise damboo calaacala Annagu ogaaskii iyo gandihii iyo madax meel ka sarreeya wax waliba waan u sheegnay. Dadkan waxay u baahan yihiin inay isdifaacaan. Waa dad looga guray waxay isku difaacayeen, wax waliba looga guray, xataa qolxadkii looga qaaday weejaan waxay Canfartu soo weerarayso. Marka hurdada ka kaca, come on man, hurdada ka kaca. Dadkan meel kastaad joogtiin, Ciisaha qurbaa, walaalayaal, intaan ceelka dhisaysan, ceelkaan dhisaynana waa kaa ceelka dadka masaakiinta la caawiyo. $1,100 baan hayaa, iminkaan u diri doonaa. Inta kalena walaalayaal, dadkan waxay isku daafacaan ba u baahan yihiin. Dadkiina self defense, dadkiina waa inay isdaafacaan, dadkiina waa inay isdaafacaan walaalayaal. Dumarka dhexda u xidha, dhexda raggiina u xidha, Soomaalida kaleba raggooga dhexda u xidhaane. Ininkoon baa wax qaban karayo fariidiinay. Raggan meelahan iskaga barjeeno mamaasanba waa dhugu sameeyma doqmaan faa'iido male. Ininkaa dadkiina wax u qaban karayo walaalayaal, hurdada ka kaca walaalayaal. Waan ka soconaynaa, waxaan ku soconaynaa dalkii Jabuuti. Dalkii Jabuuti baan tegaynaa walaalayaal. Sidan aad arkaysiin, videogan aad arkaysiin walaalayaal, waa Ismaaciil Cumar Gelle oo isa soo sharaxaya. Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu isa soo sharaxayaa markii shanaad dalka Jabuuti. Sidaan aad arkaysiin, shicibkii Jabuuti oo dhan baa usoo bannaan baxay, waa ninka arkaya. Intaan u gudbintaa aan falanqayn walaalayaal, dadkan aad arkaysiin waa dadkii shicibkii reer Jabuuti. Xanuuno adduunka waxaa jira COVID-19 amba COVID-19 amba coronavirus. Dadka ayaad arkaysiin way isku wala dhegan yihiin, maasas ma sitaan, maasas ma sitaan. Adduunkana waxaa jira xanuun mortela. Taglaalkiibaa Jabuuti la keenay. Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu qaatay dowladdiisu 10 milyan oo faranka dollarka Maraykanka ay qaateen. Dadka ayaad arkaysiin maasas ma sitaan, way isgarab joogaan, xanuunadaa ku dhici doonaa. Waxaan xalay akhrinayay Organisation Mondiale de Santé iyaan arkaynay oo Soomaaliya u digayso dadka kale social distance, 2 mitir kala dheeraada ee ixtiraama social distanceka. Dalkii Jabuutina bal walaalayaal eeg sida la iskugu dhegan yahay. Xerakubadda markii aan nii sheegayna lagu soo banaanbaxayay, sidaas si leeg bay ahayd ee dadku iskugu dheganaayeen. Organisation Mondialka de Santéga amba hay'adda caafimaadka ee adduunka waxaan u qornay email. Annaka Nabadid TV email baan u qornay. Emailkana markaan barnaamijkayga intan falaqeeyay ayaanu tusi doonaa walaal. Waa ninka arkay Ismaaciil Cumar Geelle iyo habartiisii si kaliya laabay shicibkii Jabuuti ugu soo bannaan baxeen. Dadka qaarkood ay la soo hadlayay baryahan oo dhan waxay ku leeyihin: "Maxaan mucaaradka la raacaa? Mucaaradkiibaa kala socda, mucaaradkiibaa mowqif lahayn." Walaalayaal, u fiirsada, 5 sano horteed baan uga sheekeynay dalkan Jabuuti inaa wanan madow lagu qalo, inaa dadka biyaha baambadda ooneedka loo sumeeyo, amba sun lagu daro, amba baab, amba wareeba wax dee maankooga iyo miirkooga bedila. Dee dadkan waxba kuma qaadanayaan walaalayaal, waxay haba yaraatee ku qaadanayaan ma jiro. Waxaan usoo proposayna amba usoo bandhignay dowlad kumeel gaara, gouvernement transition ayaan usoo meel dhigno kumeel gaara. War walaalayaal, han isku imano, qacan baan u fudinay, dalka han badbaadino. Sheekadii RPP-da unbay keeneen mucaaradkii. Waxay la ordeen fikradayadii. Kuwa yidhaa dowladda kumeelgaarkaan sameynaa, kuwa yidhaa deuxième république baan sameynayna. Dadkana daawanayna dhegaysanaya, kuwagooga fiican iyo kuwagooga munaafaqaaba uu garanaya dadkan wixii fikradda keenay xalkay ka imatay waa la garanayaa. Sheeke RPP unbay bilaabeen dadkan mucaaradka badankoogana walaalayaal. Waa sidii dowladdii Soomaaliya ay ku baaba'day. Waa nin ciyaalkiisii teergaraynayn, waa nin reerkiisii ka baaba'ay, waa nin nolol haysan, waa nin haba yaraatee wuxuu dadkiisa u qaban karaya ay jirin ee taha un bas inuu mamaasan u caayo reer la yidhaaho kadib waa mucaarad. Walaalayaal, sidaa maaha. Ismaaciil Cumar Gelle dadkan aad arkaysiin uu ka badiyey. Hadday mar hore fikradayada qaadan lahaayeen walaalayaal, meel bay gaadhi lahaayeen. Islaanta Khadraabeeso waxaan ka hadlaynay muddo 5 sano gaadhaysa. Labadii sane ugu dambeeyey iminka ka hadlaan waxay samaynayso. Annaguna goorteen u sheegayna walaalayaal, goorteen u sheegayna dhibta dhan oo ninkan islaantiisa nagu sii daaya, xoolaha la qaadaya, Hargeysiya Gabiley la geenaya, ee Canfarta loo lacagaynayo, ee Ciisahana la bahdilayo. Walaalayaal, goorteen u sheegayna? Waa 5 sano horteed. Ma qaadanayaan walaalayaal dadkan. Iminkana walaalayaal, sidan aad arkaysiin, Ismaaciil Cumar Gelle haddii shaksi Ciisa oo siyaasi oo dhinaca fadhiya wax laga sheego, example haddii Daaf wax laga sheego oon anigu ka sheego oo ninka qomaluud buu wataa, Ilaahay aa ka boqo, reer dhan buu caayay, fuurlabo fuurlabo ku tilmaamaya bay ku odhanayaan qomaluud. Bal aqligooga jaahiliinta bal ka waran. Iska dhaafta Cabdiraxmaan Bashiir baa wax ka sheegaysa, odax gob buu caaye bay ku odhanayaan. Bal walaalayaal, gidaar baa lagu wala xidhay. Mar shanaad baa tire, mar tobanaad buu Ismaaciil Cumar Geelle kusoo noqonay. Sidanay ku wadaan hadday joojin waayaan Ciisuu, mar tobanaad baa walaalayaal lagu soo noqonay. Ninkanaad arkaysiin mar horaan tusnay inankiisa curadka Liibaan Ismaaciil Cumar Geelle waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyo dalka ka masaafurisay islaantiisu. Liibaan Ismaaciil Cumar Geelle, Liibaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo walaalayaal dalka Jabuuti ka masaafurisay. Waa Liibaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo dalka ka masaafurisay walaalayaal. Walaalayaal, waxaa nasiib darraa ee dadku garan laayihin ilamaayo imika inankiisa iyo dalka ka masaafurisay Nagiib Cabdalla Kaamilna dalkuu joogaa, wuxuu doono ka samaynaya. Laba gaari baa ka horreeya, laba gaari iyaa ka horreeya. Talmuu walaalayaal odaygan daalay uu Robert Mugabe noqday. Ismaaciil Cumar Geelle Robert Mugabe walaalayaal uu noqday. Waa kan uu iska hurdaa, waa ninka arkaya, waa Robert Mugabe buu noqday, odaygii Zimbabwe ka talinayay. Kani ag jooga waa Ilyas Muuse Dawaale amba Ilyas Muuse Dawanle weejaan. Kaa kale aad arkaysiin Ismaaciil Cumar Geelle eegayana waa Khadra Habeeso, inankeedada u tahay wasiirka duriyadda la idhaa. Uu yaaban yahay odagii baktiga, waa kaa hurda buu leeyahy. Indhihiisa eega, indhihiisa eega. Iyaduna eeg fotoogay soo dhigtay, iyaduna eeg, waa kaa waxay la taswiran tahay madaxweynaha baarlamaanka dalka Jabuuti oo Canfaraya. Waa ninka hubka u geeya Canfarta. Kani dhinaca shishe, ka kalena waa ku Ciisa, waa wasiirka budgetka. Walaalayaal, dalkiiba anaa haystay kuleed waka photo du jourka weejaan, dalkiiba anaa haystay. Isaguna igu hurdaa, uu daalay. Af Carabi buu na tusaya walaalayaal. Taswiir horena waa na tusay odaygan inuu iska daalay, uu haddeed meesha waxba ku hayn walaalayaal. Mar hore na tusay aniga Nabadid TV, mar hore na tusay. Eeg taswiirta, wuxuu ku dhex seexday Jaamacat Alcarab. Khalaas, khaatiyaan bay ka dhigtay, uu daalan yahay. Warniyo dalka badbaadiya. Robert Mugabe waktigiisii walaalayaal uu sidaa u baktiyay amba sidaa u daalnaa, militariga, ciidankii militarigaa badbaadiya dalka, ciidankii militariga. War dalka badbaadiya walaalahayow. Waa kaa Ismaaciil Cumar Geelle islaantiisiina wataa walaalayaal. Bal waa taa islaantiisiina walaalayaal. Bal waxaan doonayaa waraaqadda aan u qornay Organisation Mondialka, ururka caafimaadka adduunka ayaan waraaqadan u qornay. Xalay baan akhrisanaynay annakii aqooyaan Maxamed Cawaale walaalayaal, inaa loo digayo Soomaaliya, Soomaaliya dalka walaalaheena ee qalbigeenna ku yaalla Soomaaliya, oo loo digayo lagalaha dadku waa inay ixtiraamaan social distanceka. Markii aan ka weyna dalka Jabuuti iyo ololahan socday Ismaaciil Cumar Geelle walaalayaal, dhalinyartii ugu soo yeedhay xerakubadda, waa nakii uga digaynay Nabadid TV xerakubadda say iskugu dhegdheganaayeen. Iminka waa ninkii arkay say iskugu dhegdheganaayeen. Iyakiina u fiirsada walaale, min madaxweynaha ilamaaya islaantiisa, iyakii waxay wala sitaan mask bay wala sitaan. Dumarku waxayba sitaanba mask u eg diracooga. Iyakii mask bay wala sitaan. Waa nigu soo celinaya, eeg, iyakii mask bay wala sitaan. Waa tanba islaantiisa habeesada, eeg, waa kan. Iyakii mask bay wala sitaan. Kani, tan waa islaantii Khadraabeeso, kan waa wasiirkii budgetka, kanna waa madaxweynihii maxaa ahayd baarlamaanka. Iyaku maasas bay sitaan. Dhalinyarta yarna u fiirsada walaalayaal, dhalinyartu hal maasa ma sidato walaalayaal. Waa kuwan dhalinyartu maasas ma sitaan, iyaku hal maasasay sitaan walaalayaal ma jiro. U fiirsada, waa kuwa. Marka maxayna tusaysaa walaalayaal? Dalka Jabuuti inaan la kala jeclayn COVID-19-ka. Mee walaalayaal, ballan waxaan iga qaadayaa dhalinyarta, ininku dad xiniya baa leedihin. Si serious aan ila hadlaya, ininku dad xiniya baad leedihin oo mucaaradka dibadaha jooga xiniya. Ma ininka meesha ku dhammaanaya? Dadka meesha ku dhammaanaya waa ininka. Annagu meel safe aan joognaa, social distance layskuma yimaado dhulkan. Aanu magaaladan aan jooga shakhsiyaan, berritoola dhulka la furaya. Ininka unbaa ku dhibaatoonaya, ininka unbaa ku dhibaatoon doona waxan. Wallaahi billahi, haddii aad is ilaalin weydiin oo kala dheeraan weydiin oo maaska kala xidhan weydiin oo qacmiinaana meeri weydiin oo sanitizer samaysan weydiin, ininka unbaa ku dhammaanaya, ininka unbaa ku dhammaanaya, ininka unbaa ku dhammaanaya walaalayaal. Annagu taa waa niga digaynaa walaalayaal. Horta waxaan doonaya inaan tuso dadkan cusbayaanka ee jaaliyad dalka reer Jabuuti inay ka yihiin. Waxaan daawasiin doonaa video aabahood. Aabahood maa taqaanin cusbayaanka? Waa Muuse Biixi. Muuse Biixiyoo le annagu Jabuuti awowyaasheen baa u shaqo tegi jiray 150 sano horteed, awowyaasheen iyaa u shaqo tegi jiray. Waxaan dhegaysiin doonaa isagoo madaxweynaha Allaha sharfiye ee Farmaajo kale, sidee baa wasiiro u siin karaysaa dad jaaliyada? Waa run, Isaaq waa jaaliyad Jabuuti. Dad jaaliyada sidee baa wasiiro u siin karaysaa Jabuuti? Iska daa wasiire, dalkay ka taliyaanba jaaliyadda, dalka waxba ku hayn, dalkay ka taliyaanba. Wallahi dhegiinaa nagu dhegaysiinaya la daawada isagoo le annagu meeshan weligeen baa u shaqo tegi jirna. Waana run, weligoodba u shaqo tegi jireen. Canfartaad arkaysiin weligoodba basaas bay Faransiiska u hayeen. Waraaqadaha u fiirsada, anaa soo dhigi doona Jimcaha. 1900 iyay Ciisuu shamaatafeerka Faransiiska la dagaaltamayay. Awa Canfar xalkay joogtay? Dalka waan kula leeyahay Jabuuti Canfar maale. Canfarta xalkay joogtay? Weeris Canfar? Danaakiladu xalkay joogtay? Warniyow, horta taariikhdiina barta dhalinyarta, taariikhdiina barta.
Min Jabuuti ilamaayo Saylac ilamaayo Harar, deegaanka Ciise, taariikhdiina inaad ereer barta. Wallaahi haddii aad baratidun taariikhdaada waad isku kalsoonaanaysa. Cusbayaanku waxba inay dalka ka hayna anaa ku daawisiin. Aabahood ila daawo, aabahood Muuse Bix, aabahood ila daawo. War Muuse, u sheeg Ciise waxaan u sheegayna unbaa imika socday, u sheeg Muuse.
50 sano, 60 sano inaynu xaggaas usii soconno, ilaa awowga, ilaa awowgay, ilaa aabbahay, ilaa aabbaha, ilaa aniga Jabuuti baan gaaraya. Waxoogay jiilaal baxa waa la adkaaday, jiila Jabuuti baan gaaraya. Waa inaynu ka fikra inaa goorma laynoo soo xagabaxaya, goorma laynoo imanaya. Waxaan kusoo koobaya halkaa, waxaan kusoo aragnay horumarkaa. Annaguna waxaan
Iduu joogtaa halkan ba jaaliyad reer Soomaaliya ah oo Xamar ka timid, oo Kismaayo ka timid, oo Boosaas ka timid, oo adduun iyo baac mushtar iyo aqoon qaar ka bartabale way joogaan. Waa jaaliyad walaahi nolol nool, laakiin howlaha siyaasadeed Somaliland ma soo galaan. Sababta aad u dafiraysaan qaranka Somaliland oynu 30 sano kala maqlin oo ogtihiin oo dhammaantiin bogaadisaan, waxaa waranaysaan ay isku raacsan tihiin xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ka matala. War idinku miyaan Ilaahay ka yaabeyn? Waa ogtii inaan cid meeshaa siyaasadda matasha aanay joogin. Kuwa tegey waa jaaliyad Somaliland la jooga oo shaqo tegey. Waxay la mid yihiin jaaliyadda Kenya joogta, ta Jabuuti joogta, ta Addis Ababa joogta, ta London joogta, ta Abu Dhabi joogta. Hadday ka shaqaysanayaan dalkood ma soo shaqaysanayaan. Kuwa ugu waaweyn ee ugu shaqada badanina iyagoo halkaa jooga oo baarlamaan baan wasiir baan halkana daalaha ka soo dhista, aniga kusoo hortaagi karada yaa ilaa.
Walaalayaal, waa ininka arkay Muuse Bix, waana runtii dad jaaliyada sidee bay ku heleen inay yeeshaan saddex wasiir, laba wasiir, 12 xildhibaan, inaa loo dhiibo baanka dhexe ee dalka Jabuuti, inaa keeska loo dhiibo? Sidee dad reer Jabuuti ahayn oo jaaliyada oo cadowa waa kaa afkiisa ku sheegayo lacagtay soo qaataanna daaro waaweyn bay kaga dhisaan Hargeysa. Walaalayaal, Nabadid TV annaku waxaan sheegno Ilaahay baa wax waliba og, Ilaahay baa og, annaku Ilaahay ma nihin, Ilaahay baa wax waliba og. Ma aqligayaga saliimka markaan la tashano waxaan sheegno sideedii unbay ku dhacdaa, because annaku dadkayaga daacad baanu nahay walaalayaal. Iminkana waa ka aqooyaan Maxamed Cawaale iisoo qoraya, Ciisihii Canfartii way iska celiyeen, wayna ka saareen deegaanaday kusoo durkeen. Canfaray, ballan baan iga qaadayna, haddii aad aragtiin Ciise dambe oo calaacalaya, Ciise dambe labadan toddobaad amba labadan bilood ee soo socda, haddaad aragtiin Ciise dambe oo calaacalaya oo Canfar ka calaacalaysa, timihiina kaadida igaga xira, timihiina kaadida igaga xira. Calaacal dambe haddaad Ciise ka aragtiin Canfaray, waxay dowladda Itoobiya meelay noo joogtana waan aragnay. Mustafa Cagjar iyo xamashigan kale Ciise intaba waan aragnay. Haddeed waan isdaafacaynaa, toos baan isku daafacayna. Annagu sidiina ragga ma gaadno, Ciisaana naydhaa. Ciise dad ma gaado, Ciise waa warriors, waa boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo kale. Waxaa noo ballama Canfaray Samaara, Ubuk iyo Tajoorana, dhalinyarta Jabuuti joogtay Ciisena, war dadkiina la leynaya, la gumaadaya, maxaa bilaa dhig niga dhigay? Naclatullah calaykum. Canfartii Jabuuti iyaa ka dagaaltamaysa dhinaca dadkooga, dadka masaakiinta xoolo dhaqatada leynaysa. Maxaa Jabuuti ku haysta? Kaale dadkaaga daafac, u ima dadkaagoo daafac. Shalay Canfartu markuu Farasiisku Canfarta hubka siinayey ee Canfartu kuwan Jabuuti ay leynaysayna guryaasha wala gasheen, gorgoradaha dumarkiina wala hoos gasheen, raggaa dhinaca ku dagaaltamaya, ragga dhinacaa jooga Cundhufiya Caddayto ee six eight baa galay ee raamaha le, waa raggiina daafacay. Raggaad leedi waa Etoobiyaan, waa raggii shalay ku yimidee ku daafacdo gorgoradaha dumarka ku jira. Ciisaha Jabuuti baan la hadlaya. Waa inaad dadkiina haddii aad baqaysiinna maal dadkiina ku caawisiin, dadkiina waa inaad maal ku caawisiin. Hablahan siiba la hadlaya, waniyoo doqmahani qaba ee Ciise, inaad yar naga totoosiya, doqmihiina naga totoosiya. Inaad erayaal mijakuuleeda anoo ni tuugaya, waa sidii reer Soomaaliya ni baryaya, inaad yar doqmihiina ee isku kalsooneen, inaad erayaal hadday waxba bixin karin lacagaha nooga soo qaad, noo soo dira, dadkeena ku daafacnay. Inaad erayaal waa ni baryaya aad iyo aad. Waa kaan formationkayguna walaalayaal. Kadib wixii doonaya barnaamijkeena ka qayb galaanna walaalayaal waa ni soo qabanaya, waa ni soo qabanaya. Waa kaan formationkaygii walaalayaal. Waxaan iiga digayaa oo kale, taglaalkii mar dhow bay bilaabi doonaan, taglaalka iska ilaaliya, taglaalka iska ilaaliya, mar dhow bay bilaabi doonaan walaalayaal. Bal waxaan doonayaa cod inaan dhegeysiiyo, cod inaan dhegeysiiyo, cod inaan dhegeysiiyo.
Yan mid doqonoo walaalayaal cod iisoo duubay yaa jira oo sidaan ilmo yar ayahay iga cabsiinaya. Codkiisiiba booliiskan u dhiibay, heese kaluu ku sheekeynaya iminka, heese kale, SDS baan ahay bababa. Bal doqonkan ila dhegeysta.
Your mailbox is almost full. You have one new voice message and one saved message. To play your messages, press 1. To record a new message sent by 613608275 7.
Waryaa Nabadiid Cumar, warwalow, marka xaggaad tagtay maanta baad joogtaa? SDST baan nahay dee, anoo soo diray, noo kaa soo diray, waan ku helaynaa dee kolleyba. Ha, xaggaa joog, xaggaa joog, xaggaa joogto joog. Waad nin fiican baa tahay, kursi wadaya waxaa kaa gaara oo arki kursi wada.
To replay this message, press 1. To go to the previous message.
Af kale inaan anu af kale ku sheekeeyo, inaad adu af kale ku sheekaysid waad arki. Waa bahal nacasa, doqonnimadiisa waxaad ku garanaysaa intuu qofku soo waco kuma odhan karayo waxaana SDS. War meer doqon baa tahay. Khamriga dad badan baa jiru khamrigu itusaani, ma ogsoon tahay? Waan yaqaanaa maalinta Jimcaha iyo maalinta Sabtida telefoonkayga waan iska baktiyaa. Annaga waadna nacdaa Canfarta, annaga Isaaqa waana nac kuwo badan oo sakhaarina. War Ilaahay khamrigaa niga goynayo, jaadkiyaan cunaynaaba na dawaqiya marmare waaba iska daayay khamrina. Ilaahay khamrigaa waxa caboo dhan Ilaahay ka saaro. Wallaahi bilaahi, kani doqonkaana ta ku gaadha waad arki doontaa. Walaalayaal, wuxuu doonaya barnaamijka inay kasoo qayb galaan, siiba gaar ahaan dumarka mijakuuley, inaad eraa dadkiina lasoo caawiyo. Canfartu dadkeena way gumaaday, Canfartu dadkeena waxba uma reebin. Canfartii Jabuuti, Canfartii Eritrea, Canfartii maxay ahaydeen, maxaanku idhahaa, Etoobiya, inaad erayaal dadka masaakiinta xoola dhaqatada ayay gumaadayaan. Inaad erayaal saan nii sheegay, Ilaahay ka sokii, Ilaahay ka sokii, diintu waxay tidhaahaa ina kulli nafsin daa'iqat almowt. Naf waliboo adduunka Ilaahay keenay waa diiniyan waa uu dhimanayaa. Anu waan dhiman, ininku waa dhimanaysiin, anybody uu dhimanaya. Siduu qof waliba taa u garanayo, ummadda adduunka oo dhan, gaal, Islaam, Catholic, Protestant, whatever, qof waliba kala diin haysta adduunka wuu og yahay maalin inuu adduunka dhimanayo ka baxay. Ciise iyo Canfar markay noqotana, aniguna waan ogahay, iyakuna way ogyihiin, Ilaahayna wuu ogyahay inay Ciise Canfar ka adag yihiin. Walaalayaal, bal ka warrama amarka Ilaahay. Dad dowlad wata, dad hub waaweyn wata, dad iska celin karayna dadka masaakiinta gaadaya, dad looga qaadayo xataa qolxad baa ugu yaroo looga qaadayo oo xataa dhulka qabsan kari la. Bal walaalayaal ka warrama Canfarta. Bal markuu Ilaahay kula jiro iyo markay axmaar qoti iyo doofaar cunayo baaraloo gaala kula jiro, bal ka warran. Canfare waxaa noo ballama Ubukhiyo Tajoora. Itoobiyana dib dambe Ciise dambe oo kaa calaacalayaad gaadid way dhammaane. Ciise labadan bilood ee soo socdana go'aan adag baan qaadanayna. Ubukh iyo Tajoorana dee Farasiis ha ku badbaadiyo, Farasiisku ha ku badbaadiyo. Gaalo loo ooyi iyo buleer shiinwa iyo laarma kokorodiil baad barata, waraaqado loo qorqoree, bal ha kaa saaraan. Gaalana ha ku daafacdo, gaala ha ku daafacdo. Canfare wax rag u ballama noo ballama. Aad iyo aad walaalayaal, waa Nabadi TV. Wixii kasoo qayb galaya barnaamijka kasoo qayb gal, waa kaa WhatsAppkii soo hadla. Aad iyo aad walaal, dadka lasoo caawiyo. Sidaan nii sheegay, $1,100 baan hayaa insha Allah. Imika ayaan dadka masaakiinta gaarsiin doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Waa kaa dadka doonaya inay lacaga soo diraan, waa kaan formationkaygu. Magacaygu waa Nabadiid Cumar. Waxaan deganahay Canada, Alberta, Edmonton. Telefoonkaygu waka, emailkaygu waka. Walaalayaal, videogaygana share gareeya, waa codsi aan iga codsanayo sida layga saaro. Walaalayaal, ii share gareeya videoga. Aad iyo aad walaalayaal waan isalaamaya. Waxaa noo ballama hadduu Ilaahay yidhaaho uu nafta ii daayo inoo Jimcaha inaan is aragti dambe oo qurux badan oo fiican isku aragno. Walaalayaal, waan isalaamaya. Dadkiina la caawiyo, dadkiina la caawiyo, dadkiina la caawiyo, dadkiina la caawiyo. Lambarkan waa Jabuuti. Alo, alo, war hadal dee, naga tego markaa, kuma sugsugi karane. Dadka haddaad soo wacdin waa inaan la hadlo, barnaamijka laga qayb galo. Aad iyo aad walaalayaal, asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hableena qurux badan mijakuule, inaad erayaal soo dadaala, soo dadaala, raggiina toostoosiya, soo dadaala inaad erayaal. Salaamullahi calaykum, bye.